Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyhi wasalam. Innagoo ah ciidanka badda Soomaaliyeed, mas-uulna naga saaran yahay shacabkeyna Soomaaliyeed, ayaa waxaan ku talagalnay inaan wargelino, aan ogeysino, aan u sheegno duufaano ku soo food leh xeebahayna Soomaaliyeed. Sida la filayo, waxaa xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca xeebaha Puntland iyo qaar ka mid ah Somaliland xeebahoodii, ku soo wajahan duufaan la magac baxday Kayaar. Duufaantaas maalmihii aan lasoo dhaafay xawaaraha ay ku socotay aada buu u sarreeyey, kaasoo gaarayay ilaa 130 nautical mile amaba 240 kilomitr saacaddii ay ku socotay, laakiin hadda ay hoos u dhacday. Duufaanta xoogga badan muddo 12 sano ah kama dhicin badda Carbeed, Arabian Sea, iyo galbeedka Badweynta Hindiya, Western Indian Ocean. Duufaanta waxay wadataa roobab xooggan, biyaha oo lagu qiyaasay 50 ilaa 100 milimitir inay gaarayaan. Mawjadaha biyaha waxay gaarayaan 4 ilaa 5 inay kor u kacdo, 4 ilaa 5 mitir inay baddu kor u kacdo mawjadeedii ay gaaraysaa. Xawaaraha hadda ay ku socoto waa 40 ilaa 50 kilomitr saacaddii. Wayna isbedeli kartaa wakti kastaba, inay soo ziyaadana waa laga yaabaa, inay hoos u dhacdana waa laga yaabaa. Waxaan Alla ka baryaynaa inuu hoos u dhacdo si ay u badbaadaan inta maraysa badda, inta degan xeebaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo meelahaas ka dhow oo dhan. Taa haddii aan ka sii gudubno, waxaa loo soco waxaa la filayaa duufaan kale in ay timaado oo ayadana hadda isha lagu hayo oy soo socoto oo la magac baxday Maha. Waxayna ku soo aadan tahay Arabian Sea iyo Western Indian Ocean, ayadoo laga yaabo in ay dhibaato u geysato xeebahaasi marka laga soo bilaabo Berbera ilaa, maxaan ku idhahdaye, dhinacan Puntland inay dhibaato u geysato laga yaabo. Laakiin culeyska hadda Berbera iyo dhulkaasi ma saarna, ma saarna. Wuxuu xoogga u saaran yahay dhinaca Puntland weeye. Maha ishaan ku haynaa, way naga fog tahay ilaa hadda. Wixii xaaladeedii iyo warbixinteedii ku saabsanna waktigii aan mataqaanay munaasabka ay tahay ayaan ummaddu aan uga digaynaa, aan u sheegaynaa. Bacdamaa arrintaasi ay jirto, duufaantaasi ama duufaanada labadaba ee dhibaatooyin ay geysan karaan dadka, ay u geysan karaan dadka ama kalluumaysatada ah ama badweynta maraya ama degan hareeraha xeebahaasi degan, waxaan u soo jeedinaynaa hay-adaha amniga, gargaarka musiibooyinka iyo maamul goboleedyadaba aan ku wargelinaynaa inay isu diyaariyaan, annagoo Alla ka codsanayno inuu naga hayo, uu naga badbaadiyo. Laakiin haddii ay dhacdo, waa in loo diyaar garoobaa sida gurmad deg deg ah dadkaasi loogu gurman lahaana in la helo ayaa aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan u digaynaa kalluumaysatada Soomaaliyeed oo badda ku jirta inay ka baxaan biyaha, tagaanna xeebaha, ayagoo biyaha ka fogaanaya, raadinayana gabaad ay kaga badbaadi karaan dhibaatada ay wadato duufaanta ama duufaanadaba. Maraakiibta.
Maraakiibta maraysa biyaha Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay ka taxadiraan xaaladda wixii xaaladda oo yani duufaantaas ah, wixii gurmad u baahdaana inay toos noola soo xidhiiraan si loogu gurmado deg deg ahaan. Meelaha laga yaabo duufaantani oo hadda aan sheegnay oo kiyaar ah inay ku dhufato ayaa waxaa ka mid ah Bareeda oo ku taalla Fiiqa Kore, Baargaal, Caluula, Bandar Murcaayo, Butyaalo, Qandala, Hurdi iyo Xaafuun, Boosaaso, Xiis iyo Meedh ilaa Berbera, oo laga yaabo dhinacaas inay xoogaa daciif u noqoto, yani xagga Somaliland xaggeedii inay daciif noqota laga yaabo. Laakiin inta ugu muhiimsan waa Caluula iyo Baargaal iyo dhulkaasi ayaa xooggeedii ay ku soo aadan tahay iyo wixii ka hooseeya. Waxaan u sheegaynaa shacabkayga degan dhulkaasi, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, in xeebahaasi laga fogaado, waayo biyo waxay wataan aada u xoog badan, roob xoog badan, daadad bay keenayaan. In meelaha biyo mareenada ahna laga fogaado, meel gabaad oo dabeesha iyo roobkaas lagaga gabadana inay ku talagalaan oo ay sii raadsadaan si aanay dhibaato u gaarin. Ilaahna waxaan ka baryaynaa in uu ka badbaadiyo oo wax dhibaatana aanan gaarin ayaan rajaynaynaa. Waxaa la filayaa sida maabkan hadda aad ka arki doontaanba, waxaa laga yaabaa 3da habeennimo maalinta Axadda ah oo habeen caawaba ah ilaa Isniinta inay ku soo beegantaa laga yaabaa, waktigaasi ayaa laga yaabaa. Marka in dhaqse mataqaanaa loo gaarsiiyo dadkii, gurmadna loo diyaariyo haddii ay wax dhacaan. Waxay ku soo beegan tahay waa Axadoo berit ah laga yaabo ilaa Isniinta ayaa laga yaaba inay kusoo beeganto. Tan kale maha aan sheegaynina weli arrinteedii waa naga fog tahay, laakiin isla wadadii ay kusoo socotaa. Waxa waaye badda Carbeed ilaa maxaan ku idhahday Suqandara ay ku soo aadaysaa. Suqandara waxay ku soo aadana waa waxa xeebaha ayaga soo gaari weeye. Intaasaan sheegayna insha Allah. Ummadana waxaan u rajeynaya inay Ilaahay ka badbaadiyo, dhibaatan Ilaahay aanan tusin. Mar walbana waxaan diyaar u nahay oon heegan u nahay in aan mataqaana u gurmano ummaddeena, wixii dhib jirana inaan uga sii digno si aanan mataqaana uga dhicin wax dhibaataa.